Wuxuu hindisay hubka ugu halista badnaa taariikhda oo bini'aadamku soo sameeyeen. Markii uu arkay dhibaatooyinka uu geystana, wuxuu dhahayay: "Waxaan dareemayaa inaan ahay gacan ku dhiigle." Wuxuu sababay dhimasho, burbur iyo dhaawac. Ma wuxuu ahaa dhibane mase wuxuu ahaa dilaa qayb ka qaatay samaynta hubka nukleerka? Qoomamayntiisa muxuu ka faa'iidayaa, maadaama wax soo saarkii uu soo sameeyey dunida lagu baabi'inayo, islamarkaana hubka nukleerka lagu garaacay magaalooyin halkaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo waxba galabsan? Tani waa qisada aabbaha bamka nukleerka, ninka lagu magacaabo Oppenheimer. Haddii tahay markii ugu horreysay oo aad channelkeena soo booqanaysid, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggiina, saaxiibayaal. Julius Robert Oppenheimer wuxuu ahaa aabbaha bamka nukleerka, waxauna ku dhashay sannaddii 1904-tii magaalada New York. Qoyskiisa waxay kasoo jeedeen asal ahaan dalka Jarmalka, waxayna ahaayeen qoys Yahuud ah. Waxay ahaayeen dadka ladan, islamarkaana dhaqaalaha haysto. Fikir ahaan wuxuu aaminsanaa fikirka bidixda, wuxuuna kasoo horjeeday fikirka midigta. Oppenheimer wuxuu jeclaa fiisigiska aragtida tan iyo yaraantiisa, wuxuuna ku biiray jaamacadda Harvard isagoo ka qaatay shahaadada bachelorka culumta la xiriirta kiimikada sannaddii 1925-tii. Markii uu dhameeyey jaamacadda Harvard, wuxuu ku biiray jaamacad ku taala dalka Jarmalka, halkaasina wuxuu ka qaatay PhD-da sannaddii 1927-dii. Noloshiisa inta badan wuxuu ku bixiyey cilmi baarista, taasina waxay sabab u noqotay inuu xumaado ama uu yaraado xiriirka uu bulshada la lahaa. Ma lahayn wax saaxiib ah. Walaalkiis wuxuu sheegi jiray mar kasto inuu ahaa saaxiibkiisa koowaad fiisigiska. Oppenheimer inta badan wuxuu la daalaadhacayay niyadjab xooggan oo dhankay nolosha uga dhacay, taasi oo ka dhigtay qof dabeecad qallafsan, islamarkaana buuqu saaxiiba. Sannaddii 1926-dii wuxuu qirtay in macallinkiisa uu isku dayey inuu dilo, kadib markii macallinka jaamacadda uu tufaaxa sun ugu cirbaday, suntaasi oo ahayd mid halisa, islamarkaana wuxuu u saaray miiska. Sababtoo sidaasuu sameeyana waxay ahayd macallinkiisa wuxuu kula taliyey inuu xoogga saaro fiisigiska tijaabada, islamarkaana uu iska daayo fiisigiska aragtida. Taasi waxay ahayd talo oo keliya, balse nasiib wanaag macallinkii tufaaxa muusan cunin. Jaamacaddana arrintaasi markii ogaatay hoos ay u xalliyeen, waxaana loo diray magaalada London si halkaasi loogu dabiibo, islamarkaana loola xiriiriyo cisbitaallada la tacaalo cudurrada nafsaaniga ah. Siduu caanka ugu noqday fiisigiska si lamida, Oppenheimer wuxuu caan ku ahaa xifdiska iyo luqadaha, waxaana la yaab leh inuu ku hadlayo luqado fara badan. Taasi waxaa kasii daran markii loo baahday in dalka Holland uu muxaadaro ka jeediyo, islamarkaana ay qasab tahay inuu ku hadlo luqadda Dutchka. Wuxuu ku bartay muddo 6 toddobaad ah luqadda Holland looga hadlo ee loo yaqaano Dutchka. Sida ay sheegtay BBC-da, wuxuu si fiican oo wanaagsan u yaqiinay luqadaha Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Gariiga qadiimiga, Laatiinka iyo luqadda qadiimiga lagu magacaabo Sanskrit. Oppenheimer wuxuu ka gaaray guulo waaweyn dhanka iyo fiisigiska aragtida, isagoo noqday qofkii ugu horreeyey ee saadaaliyey jiritaanka godka madow iyo waxa loo yaqaano positronka. Laakiin dhibka ugu weyn ee noloshiisa iyo sumcaddiisa baabi'iyey wuxuu ahaa dowrkii hogaamineed oo ku lahaa mashruuca Manhattan, mashruucan oo lagu sameeyey bamka nukleerka ee ugu horreeyay dunida intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Oppenheimer wuxuu bam nukleera ku naqshadeeyey gudaha xarun qarsoodi ah oo ku taalo Los Alamos. Mashruucani Maraykanka wuxuu jawaab degdeg uga bixiyey islamarkaana uga falceliyey markii ogaadeen in Jarmalka uu burburiyey islamarkaana uu meesha ka saaray atomic bamkiisa sannaddii 1939-kii. Mashruuca Manhattan waxaa ku kacay $2 bilyan, sida lagu qoray wargeyska New York Times. Maraykanka wuxuu ugu dambeyn sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee bam nukleera sannaddii 1945-tii, 16-kii bishii Juulaay, markii uu ogaaday in magaalooyin lagu garaacay bamka nukleerka, islamarkaana ay qorshaha ku jiraan in magaalooyin kale la weeraro, kuwaasi oo dhaca dalka Jabaan. Oppenheimer waa uu qiirooday, waxauna xilligaasi dareemay murugo. Waxay ahayd 6-dii iyo 9-kii Agoosto sannaddii 1945-tii markii uu Maraykanka duqeeyey Hiroshima iyo Nagasaki, iyadoo xilligaasi shacabka Maraykanka ay ku mashquulshanaayeen guulihii ay ka gaareen dagaalkii dunida. Oppenheimer xilligaasi wuxuu ahaa mid murugaysan, wuxuuna sheegay inuu dareemayo inuu yahay gacan ku dhiigle. Sannaddii 1946-dii waxaa la dhisay hay-adda tamarta atomikada, taasi oo maamusha hubka nukleerka.
Balse Oppenheimer uu ku hor yimid tallaabadaasi, wuxuuna dagaal afkaa ku qaaday siyaasiyiinta, isagoo kasoo horjeestay samaynta bam hydrogen ah, wuxuuna ku baaqay in la yareeyo adeegsiga tiknolojiyadda ee dhanka dagaalka. Nasiib darro, dadaaladiisii waxay ku dhammaadeen guuldarro, waxaana lagu eedeeyey inuu xubin ka yahay xisbiga shuuciga, waxaana lagu tuhmay sidoo kale inuu hubka nukleerka xogihiisa u gudbiyey Midowgii Sofiyeeti, arrintaasi uu si cad u beeniyey. Sidaas daraaddeed wuxuu waayey shaqadiisa, waxaana lagu daray liiska madow iyadoo lagu soo oogay dacwad. Wuxuuna ka fogaaday howlihiisii cilmibaarista, isagoo u leexday dhanka iyo muxaadarooyinka uu ka bixinayo magaalooyinka iyo macaahidda. Wuxuuna geeriyooday sannaddii 1967-dii kadib markii maalmo badan uu la tacaalayay islamarkaana uu la daaladhacayay kansarka dhuunta ee ku dhacay. Taariikhyahanno badan ayaa qaba in ninka lagu magacaabo Albert Einstein loo qorsheynayay in mashruucani loo dhiibo islamarkaana uu isaga horkaco, balse Einstein waa uu diiday inuu lug ku yeesho ama uu qayb ka noqdo mashruucani, sababtoo ah wuxuu ogaa meesha uu ku dambay doono iyo waxyaabaha ka dhala doono. Saas daraaddeed wuxuu diidayay in sumcaddiisa iyo ujeeddooyinkiisa cilmi ay ka hor istaagaan, islamarkaana fikraddan ay disho sooyaalkiisa. Hadda Einstein waa nin muxtarama, islamarkaana dunida dhan aad looga qadariyo, waxaana la rumaysan yahay in ninkaasi uu ahaa ninkii ka mudnaa in mashruucaasi loo dhiibo islamarkaana uu hogaamiyo, balse wuxuu ka hor imaaday in bini'aadamka uu xasuuqo, inkastoo waxyaabihii uu soo saaray iyo hal abuurkii fikradihii Einstein ay qayb ka ahaayeen in la soo saaro hub nuclear ah, balse isaga waa uu diiday. Oppenheimer mar wax laga weydiiyey arrintaasi wuxuu ku jawaabay inuu aad uga qoomameynayo islamarkaana uu faraha qaninayo in taariikhdiisa ay ku soo baxaan in hub noocaasi ah isaga lagu diiwaangeliyo. Taariikhdiisa, aqoontiisii, sayniskiisii iyo sooyaalkiisii oo dhan waxaa la digay labadii bam ee lagu riday Hiroshima iyo Nagasaki, labadaasi bam oo lagu magac daray wiilkii yaraa iyo wiilkii cayilnaa, kuwaasi oo dhulka la simay labadaasi magaalo, dad badanna baabi'iyey, dhawaqoodana uusan ku ekeen maalintaasi ay dhaceen oo ay soo gaareen ilaa iyo xilligan casriga ee ah qarniga 21aad oo aanu ku jirno. Ilaa iyo maanta dadku way ku kala qaybsan yihiin qiimaynta Oppenheimer. Qaar ayaa u arka inuu yahay geesi qaran oo dalkiisa ka badbaadiyey dagaallo, halka qaar kale u arkaan inuu yahay nin mas'uul ka ahaa dilka boqolaal qof oo waxba galabsan, islamarkaana dadkaasi ay ku geeriyoodeen hal abuurkii iyo hubkii uu soo sameeyey, kaasi oo u diyaarsan inuu aadanaha dabar jaro. Balse su'aasha ugu muhiimsan waxay tahay, muxuu ka faa'iiday qoomamiintiisa marba haddii hubka nukleerka loo adeegsaday dad aan waxba galabsan, islamarkaana dushooda laga soo riday? Su'aasha kale oo kasii muhiimsansa waxay tahay, ma wuxuu ahaa halyeey mise wuxuu ahaa dembiile? Su'aashaasi jawaabteedana waxaan rajaynaynaa inaad commentiga noogu reebi doontaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada Oppenheimer. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad halkaani soo booqanaysid, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggiina. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.